Marka uu leeyahay Qudus uu ka hadlayo ee uu leeyahay Qudus haddii safaaradda laga furayo annagu ma ogolin, marka macnaheedu waxa weeyaan waxa uu ka soo horjeedaa ictiraafka Somaliland.
Xiniyo. Markaa madaxweyne, ereygaas erey kuu qalma oo maanta haddii Allaba kuureeyahay ma habbooneen.
Qof ictiraafka Somaliland ka soo horjeedaana sharciyan waa qalad in uu xisbi amaba uu noqdo political party. Qiso yar oo aan dalkaasi kala kulmay baan idiin sheegaya. Baytulmaqdis baa waxaan ku soo tukaday maanta oo ay tahay Jimce. Berri oo kale oo ay tahay Sabtina waan baxnay, safar baan u baxnay. Magaalada Jerusalem baanu ka baxnay, waxaanu tagnay meesha la ydhaha Beytlaxam. Western Wallka waxaa la ydhahabaa Beytlaxam ku yaalla. Beytlaxam intii hore baabuurkana waday, darawalka waday iyo tour runka waxa la ninka gaadhinka ee ku wada wuxuu ahaa nin Israa'iili ahaa. Markuu derbigaa taagan yahay buu ninkii wuxuu nagu yidhi, "Anu halkaasay igaga eeg tahay, waxaan idinku wareejinayaa nin Falastiini ah." Darbigii markaanu dhinaca kale aan u tallawnayba waxaan aanu u tagnay nin Falastiiniya oo dhinac kale nagu sugaya. Ninkii Falastiiniga ahaaba markii aanu sidaa u aragnayba wuxuu xidhan yahay ninku macatab buu xidhan yahay, cross ayuu xidhan yahay. Ninkii baan ku idhi, "Iska waran, nabad? Ma Falastiini baa tahay?" "Haa." "Ma Kristaan baa tahay?" "Haa." Jidhiiba waxaan weydiiyey, "Maxaad ka aaminsantahay dadka Yuhuudda ah iyo Israa'iil? Maxaad ka aaminsantahay?" "Dadka Yuhuuddi waa dad xun, dalkayagii bay haystaan."
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan salaan sharaf leh aan u dirayaa shacabka Somaliland meel kastaba joogaan, dibi iyo gudaba, iyo dowladdooda uu madaxweynuhu hoggaaminayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Salaantaa ka bacdig, waxaan halkan iminka anugu aan doonayaa inaan waxoogaa aan ka yara hadlo arrimahan maanta haddii Allaba kuuran yahay ictiraafka reer Binu Israa'iil ayna siiyeen. Marka ugu horraysa horta waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarta Somaliland meel kastaba ha joogaan iyo kuwa manhajka iyo iskuullada maanta ka hadlaya ee caalamku sidaa u soo dhigayo oo ay wixii cadowga iyo wixii nasteexba labadaba ay u kala baxeen. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa hablaha hadda iminka ka hadlay arrimaha, waanay ku mahadsan yihiin. Waddankanna haddaynu eegno khayraadkiisa iyo dhaqaalihiisaba innagaa gacanta ku hayna. Waxaynu u keenno maanta haddii Allaba kuuraya arrinkaa waxay nagala qabanaya oo dhaqaalaheenna iyo nolosheenna iyo waddanku siduu u soo kacayaba waxaynu diyaar u nahay cid allaale ciddii wax nala qabsanaysa. Intaa waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha xusbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, arrintu ka hadlay ee Qudus. Caalamku maanta wuxuu kala saaray, horena loo kala saaray Falastiin iyo Israa'iil. Qudus xagga galbeedkana waa Israa'iil, xagga barigana waa Falastiin, sida labadii madaxweyne ay u sheegeen, Yaasin Carafaad iyo madaxweynaha hadda imika jooga. Markaa shacabka waxaan leeyahay yaanay ku hallaabin waxaan xaqiiq ahayn. Maxamuud Xaashi arrintaa uu sheeguu yidhi Qudus baa laga taagay calankii Somaliland waa khalad, mana ictiraafsanin. Waxay halkaas ugu muuqataa inuu ictiraafkii ka soo hor jeedo. Taas waa boyn weeye. Arrin kalena waan ku darayaayo, waxaan ku darayaa arrintu madaxweynuhu arrinkaa jawaabta uu ka bixiyey ereyga laftigiisa ee aad iyo aad dadkii maaragtay iminka maskaxda iyo aqligaba maaragtay aad ay ugu hayaan waxa weeye xiniyo. Markaa madaxweyne, ereygaasu erey kuu qalma oo maanta haddii Allaba kuureeyahay ma habbooneen. Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi, madaxweynayaashii hore, ku-xigeenkoodii, shacabka mid aqoon leh iyo mid aan aqoon lahaynba adaa madaxweyne u ah. Maadaama madaxweynihii aad u tahay, waa in waxyaalo badan baad arkaysaa, waa inaad u dulqaadataa. Waxaa kaloo aan ku soo dhoweynaya hadda imika anigu saaxiibka Injineer Axmed Cabdulaahi Digriye oo halkan ila fadhiya ayaan ku soo wareejinayaa, waanan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore, jimca mubaarak dhammaan shacbiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jimca mubaarak. Maanta oo bishu ay tahay 3 bishii toddobaad ka, waxaanu halkan aanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, aniga iyo ugaaska, Ugaas Cabdi Rooble, oo ka hadlaya xaaladaha dalku uu taagan yahay, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, taasi oo aan naga fursan weyday inaanu wax ka nidhaahno, maadaama oo aanu waayo arag u nahay xaalado badan oo imika la taataabtay oo, maxaanku idhahday, dalkeenani maanta la doonaya in dad badan la irritate gareeyo amaba la xoqxoqo si looga kiciyo amaba looga dhaliyo fitno. Intaa haddaan ka soo gudbo arrimaha ugaaskaa taataabtay, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha dardaarankii uu siinayey iyo wixii uu ka yidhi, maxaanku idhahday, Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka, anu waxaan in yar halkan aan yaro taabanaya khudbaddii uu jeediyey Maxamuud Xaashi. Waxay ahayd xaqiiq ahaan markaan anigu dhuuxay saddex qodob oo aan ka soo dhex saaray, oo agta ugu horraysa marka uu leeyahay Qudus uu ka hadlayo ee uu leeyahay Qudus haddii safaaradda laga furayo annagu ma ogolin. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxa uu ka soo horjeedaa ictiraafka Somaliland. Qof ictiraafka Somaliland ka soo horjeedaana sharciyan waa qalad in uu xisbi amaba uu noqdo political party in dalkan inuu ka noqdo. Sharciga waxaa sharciga Somaliland ma ogola. Sababtaas awgeed waxaan sheegayaa Maxamuud Xaashi talabaad ee uu yidhi waxaa ka mid ah wuxuu irritate gareeyey nimankii diimaha ku hadlayey oo musheekhda ahaa, oo uu hadalkiisa kicin ahaan ay ka muuqatay inuu kicinayo oo uu lahaa yaan la taabanin. Qofka ka hor yimaada qarannimada Somaliland, qofka ka hor yimaada ictiraafka Somaliland, qofka u adeegaya cadowga Somaliland, waxa uu la mid yahay cadowga Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaa labaadna waa dembi labaad oo aan, maxaanku idhahde, oo uu khudbaddiisa ku jirtay. Ta saddexaad ee ah xagga siyaasadda uu ka hadlayey ee uu doonayay inuu xisbiga, markuu qofku xisbi yahay waxa weeyaan waa inuu dadkiisa uu u horkacaa siyaasad arrimo dibadeed iyo siyaasad arrimo gudeed, laakiin ma aha inuu isku garaacid keeno. Wuu soo qaadanayey madaxweynayaashii hore iyo madaxweynahan imaka isku garaacidda uu samaynayay, taasina condemning, waan dhaleecaynayna. Madaxweynihii hore Muuse Biixi dadaal buu sameeyey, dadaalkuu sameeyeyna waa la ogaa, halkaasuu ka baxay. Imaka waxaa timid madaxweynahan imaka jooga oo cross the line sameeyey, dadaalkii ugu fiicnaa sameeyey, ictiraafkii Somalilandna, maxaanku idhahdaa, ayay keenay. Haddii uu yidhi walaalkay Muuse wuu dadaalay, laakiin dadaalkuu dadaalay waxa uu ahaa dadaal aanu weli ictiraafkii helin, meelo badanna uu garaacay imika, laakiin walaal wixii aad doonaysay anigaa gacanta ku soo dhigay, hadal xun maaha. Marka taasina waan cambaaraynaya. Saddexdaa qodobba waan cambaaraynaya. Haddaan ka hadlo arrintan Israa'iil iyo ictiraafkeeda, anugu waxaanu arrintan ku soo dhex jiray muddo 16 sano ama in ka badanba. Arrintani dad badan, madaxweyneyaal hore waa u keennay, gacantaanu ka saaray, waa ay, maxaanku idhahdaye, way ka warwareegeen. Madaxweynahan imika jooga ayaa ku guulaystay. Madaxweynaha Siilaanyo waa u keennay, Riyaale waa u keennay, Muuse waa u keennay, intaba way ka warwareegeen. Madaxweynahani isaga oo aanunu annagu weli waxba u keenin ayuu isagu intuu warqad qoray arrintii meesha taallay oo halkeedii ugu tegey. Marka waa ku hambalyeenaynaa arrintaas. Arrintana annagu oo hore ugu sii jirro doonayna inay dowladdeedu wax nala qaadato, maadaama oo arrinkii aanu wadnay ay dowladdeedii nala qaadatay, waanu ku hambalyeynaynaa. Cidda ka hor timaadaana waa cid ka hor timaada qarannimada Somaliland iyo doonista shacbiyadda Somaliland. Intaa kabacdi, haddii aan shacbigayga Somaliland aan u bayaamiyo waa maxay Falastiin, dadku waxay isku qaldaan waxay tahay Falastiiniyiin. Dadka Falastiiniyiinta la yidhaahdo Waxay anigu waxaan tegey muddo lix jeer ayaan tegey, maxaan ku idhahday, dalka Israa'iil. Meel walbana waan maray. Waxaan kuu sheegayaa qiso yar oo aan dalkaasi kala kulmay baan idiin sheegaya. Baytulmaqdis baa waxaan ku soo tukaday maanta oo ay tahay Jimce. Berri oo kale oo ay tahay Sabtina waan baxnay, safar baan u baxnay. Magaalada Jerusalem baanu ka baxnay, waxaanu tagnay meesha la ydhaha Beytlaxam. Western Wallka waxaa la ydhaaba Beytlaxam ku yaalla. Beytlaxam intii hore baabuurkana waday, darawalka waday iyo tuuranka waxa la ninka gaadhinka ee ku wada wuxuu ahaa nin Israa'iili ahaa. Markuu derbigaa taagan yahay buu ninkii wuxuu nagu yidhi, "Anuu halkaasay igaga eeg tahay, waxaan idinku wareejinayaa nin Falastiini ah." Darbigii markaanu dhinaca kale aan u tallawnayba waxaan aanu u tagnay nin Falastiiniya oo dhinaca kale nagu sugaya. Ninkii Falastiiniga ahaaba markii aanu sidaa u aragnayba wuxuu xidhan yahay ninku macatab buu xidhan yahay, cross ayuu xidhan yahay. Ninkii baan ku idhi, "Iska waran, nabad? Ma Falastiini baa tahay?" "Haa." "Ma Kristaan baa tahay?" "Haa." Jidhiiba waxaan weydiiyey, "Maxaad ka aaminsantahay dadka Yuhuudda ah iyo Israa'iil? Maxaad ka aaminsantahay?" "Dadka Yuhuuddi waa dad xun, dalkayagii bay haystaan, dalkayagii bay, maxaan ku idhahdaa, dhulkayagii bay haystaan." Halkanuu bad galay. Waxaan weydiiyey, "Inteebaa ah Falastiini Kristaan?" Wuxuu yidhi, "50-50 baana." Markaasaan ku yidhi, "Markaad 50-50 tahay ee 50 ay yihiin Falastiini ay yihiin Kristaan, 50na Islaam yihiin, aniga oo Hargeysa jooga markaad leedahay Baytulmaqdisna aan shalay oo Jimco ah aan ku soo tukaday, ya anigoo Hargeysa jooga markaad leedahay Baytulmaqdis baana laga haystaa, adigoo Kristaanina aad maanta aad u hadlayso in, maxaan ku dhahay, inay Israa'iil ay dhulkaa haysato ama Yuhuudda ay dhulkaa haysato, marka miyaanu issue-ginu aanu ahayn issue land oo issue dhul ah oo dhul ay isku haystaan, aniga aanay waxba iga gelin? Maxaad aniga hab diimeed aad ii soo gelinaysa?" Marka ninka wuu ka aamusay. Marka shacbiyaddeeda waxaan tusayaa inay dadkan Falastiiniyiinta ahi aanay ahayn, ma ihi anugu malihi ha la cambaaray dadka Kiristaanka, laakiin qadiyadda ka dhaxaysa, sida madaxweynuhuba sheegay, qadiyadda ka dhaxaysa Falastiin iyo Falastiiniinta iyo Yuhuuddu ma aha wax inaga ina khuseeya. Waa issue land, waa dhul bay isku haystaan. Ta kalena innaga Baytulmaqdis laynagama haysto. Baytulmaqdis anigaygana ku soo tukaday, cid walba way tegi kartaa, way ku soo tukan kartaa. Sababo allaala sabab aad, maxaan ku idhahdaa, maalinka maanta aad u adeegsato arrintaasi dee aniga ima bannaa, ima muuqato. Ta kale ee aan sheegaya waxa weeyaan, madaxweynaha markii hore sharaxaa bixiyey, dee waxa la aaminsan yahay, ugaaskuna waa kii imanka taataabtay, markaa taa dib ugu noqon maayo. Marka waxaan leeyahay shacbiyadeennu maalinkan maanta ah waxaynu taaganahay meel fiican. Maantadan aynu taaganahay waxaa hadlay in, maxaan ku dhahday, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii Jabuuti baa halkan inoo taagan. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh luqadiisii waa uu bedelay: "Walaalayaashayadow, cadhada ka soo noqda oo walaalayaashayow aanu is aragna." Taasi waxay ku tusaysaa ninkii shalay toole hadlaya ee Inaxaashi iyo madaxweynahan maanta hadlay in uu doonayo wax wada hadalla la yidhahdo. Wadahadalladii horeba uu Inaxaashi iyo dowladdii Kulmiye ay noogu khiyaameeyeen ee ay Turkiga la geeyey, maxaanku idhahdaa, iyada oo aanu ictiraafkii Somaliland ay u diyaar yihiin Israa'iil daayo Maraykanku u daayay Jonathan Fres ay tii halkaa ka soo degtay ahayd, Yurub oo dhamme ay u diyaar tahay, ayaa Inaxaashi weliba yaanan ka Xersi laftiisa waa ku jiray, ayaa dowladdii Kulmiya intay wareejisay ay Turkiga u wareejisay. Wada hadallada la ajligeed aynu furay ayaa la aasay qadiyaddii Somaliland la odhanayay. Iminkana ina ninka la idhaahdo, maxaanku idhahdaye, Xasan Sheekh waxa uu doonayaa hadalkan uu Inaxaashi yidhi ma aha hadal keligii iska yidhi, waa hadal lagula socdo, waa hadal aad arkaysaan mar uu xaggii diimaha xoqday, mar aad arkaysaan uu Xasan Sheekh uu dhawaaqay. Waa hadal aan doona uu Turki, maxaan ku idhahdaa, oo cid walba ay dee hanqalka ay la soo kacayso. Shacbiyadda Somaliland waxaan leeyahay, indhihiinnu ha furaadaan. Weji baa idiin furmay, waxa idiin furmay ictiraaf baa aydu hesheen. Ictiraafkaa aydu hesheen baa la doonayaa in iminka awood kale oo dabadihii waa la waayey. Ilaahay, maxaan ku idhahdaaye, aad baan ugu mahadsan yihin dowladda Israa'iil dadaalkaa faraha badan leh ay gelisay sidii ay Somaliland uga madhadhalin lahayd.
Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay kabinetkiisa. Inamada dadku ay dhaliilayaan, ay leeyihin inamo yararoo dhugdhukuran iyo inamo yararoo dhaadheer baa meesha jooga, way dadaaleen iyaga laftoodu intii taagooda ahayd. Marka qofku markuu qaldan yahay, anugu madaxweynaha weli ma arag, indhahayga ma saarin, laakiin waxa aan leeyahay well done, shaqo fiican baad qabatay, waanad ku mahadsantay shaqada aad qabatay. Shacbiyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweynena laydinka horkeenin nimanka dambiilayaasha ah ee dambiilayaasha hanti qaran oo hore ay ku maqan tahay oo maxaanku idhahdaa dee ay garanaysaan xisbiyada idin furtay. Nimanka dambiilayaasha ah ee maalinkan maanta dembiyada cadcad idin galay ka hor yimiday mustaqbalkiina iyo jiritaankiinina, la xisaabtan baa ku waajibay, maxkamadaa ku waajibay. In maxkamadaha lasoo saaro ayaan anigu aan ku boorinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Waxaanan idin leeyahay ictiraafkiina iyo dowladda Israa'iila maanta saaxiibada idinkala inaga dhigatay ee waddada inoo furtay ee welina inala shaqaynaysa aan la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.